Muqdisho waa markii labaad aan kusoo laabto muddo dhowr iyo toban sana ka bacdi. Waxyaabaa ugu horreeya oo ka fakerayo markaan rabo inaan wax edit gareeyo oo aan waqti helo waxaa ka mid a meel aan ka heli karo xafiis, laakiin aan xafiis ahayn. Maskaxda waa kusoo dhacaya marka meelaha kafeega laga cabo. Markaad dibadda joogto oo kale, internet ay leedahay, kafee aad ka helaysaa, meeshaasaad ku edit garaysanaysaa oo meel degana. Muqdisho marka meelahan ka arko waxaa ka mid a meeshaan oo kale, Beerta Nabadda ku taalla, maqaayad meeshan Waab. Waxay ka mid tahay meelaha haddaan iga fogeyn meeshaan deganahay. Waxaan u imaadaa si aan wax ugu edit garaysto, shaah iyo kafee ugu cabo, ugu nasto, waqtigeygana ku qaato. Waxaana abuuraya environmentiga meesha aad wax ku edit garaynayso waa inay ahaataa meel u qalanta, internet aad ka heli karto, kafeen aad ka heli karto, haddana degan oo aad waqti ku qaadan karto. Marka meelahaas oo kale waxay ka mid tahay meesha ugu horeysa qofka kusoo dhacaysa inuu helo. Magaalada Muqdishona meelahaas way kusoo badanayaan, waana meeshaan oo kaleana ugu muhiimsan hadda, meel weyn oo haddana barxad ku taallaa. Dadka qaarna waxay halka u imaan karaan xitaa hadday dad martiya la socdaan, inay dad badan ku qaabili karaan, dadkaad u baahan tahay inaad kula ballami karto. Marka meelaha aan ka helay ka mid tahay meeshan Waab, waana ku mahadsan yihiin dhallinyarada abuurtay, waana fikradaha fiican ee kusoo kordhaya waddanka ee laga heli jiray dibadda. Taasaana keenaysa inay dad badan oo Soomaaliya laga yaabo inay ku farxaan markay arkaan meel ay ka heli karaan adeegay u baahnaayeen oo haba yaraatee aan wax dhibaataa lahayn, isla markaana nabadgelyo ah oo ay deganaan ku dareemayaan. Waxaa ka fikiraysaa marka hore adeegaaga inaad heli kartid. Kow, meel xafiis ah haddana aan xafiis ahayn oo aad wax ku edit garaysan karto. Labo, inaad ka heli karto waxaad u baahnayd oo cabitaankaaga iyo sharaabkaaga aad ka heli karto. Saddex, inaad ka heli karto internetka oo aad wax ku edit garaysato ama aad wax ku upload garayso ama wax ku download garayso. Marka waxaasoo dhan oo isku jiraad helaysaa. Taasoo dhan waxay ka caawinaysaa inaad heshay waxaad u baahnayd, aad uga maarmi lahayd inaad aaddo xafiis ama meel kaa fog aaddo. Waana meel adigu xafiis guuraya wey, xafiiskaagii oo mar walba kuu fudud oo aad heli karto ayaan u arkaa inuu yahay. Waqti hore Soomaalida maqaayadaha waxay u tegi jireen inay ku sheekaystaan, oo waxaa laga yaabaa inay waqti badan ku qaataan oo sheeko loo tago, laakiin shaqo looma tegi jirin. Hadda waxaa ka duwan waxa waaye meeshii shaqaa loo tagaa, shaqadaasna waxay ka caawinaysaa ama ay ku fududaynaysaa inaad waxaagii qabsan karto. Meel degan oo ka degan buuqii hore maqaayadihii shaah laga wada cabi jiray, meel standardkeedu aad moodo inaad joogto wadamadii dibadda oo maxaa la yidhahdaa adeegin aad helayso kana degan. Marka maqaayadihii hore waxay ahaayeen maqaayado buuq iyo sawaxan loogu tago oo sheeko loo aado keliya, aan shaqo loo aadin. Laakiin hadda kafeteriyaasha sida hadda tan oo kale, Waab oo kale ama kuwa lamidka, waxaa loo tagaa in qofku uu ku shaqaysto oo dantiisa ku qabsado.